Duruufaha noloshu way adag yihiin, wakhtiyada ayaa se sii kala adag. Hadda waxaynu ku sugannahay bisha barakaysan Ramadaan, waana wakhtiyo duruufta ay aad u adag tahay. Waxaa jira haddaba dad fara badan iyo qoysas badan oo nolosha la daala dhacaya. Marka laga tago nolosha baahiyaha asaasiga iyo waxa la quuto, waxaa jira dad fara badan oo la daala dhacayo xanuuno iyaga ku dhacay ama ubadkooda. Aabbo Cabdilaahi Xasan Axmed waxa uu ka mid yahay aabbayaasha dhibaataysan. Waxa uu dhalay xaas, afar carruura. Xaaskiisii afartiisa carruurtiiba way waalayiin, waa xagga dhimirka. Saddex hablood iyo wiil iyo xaaskiisa. Geed ayaa wiilkiisa ku xidhay markii uu waayey meel uu geeyo. Hooy ma haystaan, noloshoodu aad ayay u adag tahay. Aabbo Cabdilaahi Xasan Axmed waxa ummadda islaamku meel walbo ay joogaan ka codsanayaa in ay Ilaahay dartii u garab istaagaan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Maxamed Wacays. Habeenkii geedkan aan ula hoydaa inan yaroo aan dhalay. Markaa islaanta iyo saddex habloodna way bukaan. Dabadeedna waa kuwan nabaradii ay igu dhufteen, waa kuwan gacantoy duubantay. Dayr ii celiya ma leh, waxay la qabta ma leh. Dabadeedna hawshu hawliga tan bay noqotay. Dee waxaan doonaya Ilaahay baa caawimo leh. Way wada xanuunsanayaan oo waxa weeye way daadanayaan, way yaacayaan, maskaxda weeye. Dabeedna way yaacayaan, dabeedna dee waxay markaas ha qabana way ku dilayaan. Dabeedna marka oo hawliga tan badan baa xanuunka keenay, xuskana Ilaahay baa ka qaaday. Markii horena dee way caafimaad qabeen, muddo imika 10 sannadood bay bukeen oo ku siman. Marka dabeedna halkaa Hargeysaan deganahay. Dee Ilaahay baa caawimo bixiya, bal wixii laygu tari karo ha laygu taro. Ilaahay baana dee aan la baryaya bal inuu xanuunkaa ka qaado, iina soo duceeye.
Qaar ka tirsan dadka jaarka la ayaa si weyn uga warramay duruufaha adag ee ku gadaamaan qoyskan, iyagoo bulshada meel walbo ay joogaan ugu baaqay in Ilaahay dartii loo soo garab istaago.
Waxaanu ka hadlaynaa dadka reerkaas sidaa wada xanuunsanaya, Ilaahay xuskoodii ka qaaday. Jaar baanu la nahay, waana reer saddex hablood oo gashaantimaa iyo hooyadood iyo inan, shantaa qof weeye. Inaan dadka way laynayaan, gurigooda hadday doonaan way gubayaan, aqalka heeryada marka loo saaraba way ka rogayaan. Marka dee shantaa qofoo waalana halkaa ku xidhana, odaygaasina awoodu yahay ka xoog roonyihin. Waxaan u baahanay cid caawisa. Islaamka ahee na daawanaya waxaanu ka codsanaynaa dayr u xidho ah, qol yaroo lagu xidho u sameeya ah. Dee islaamka Ilaahay abuuray, gaal iyo Islaam, wixii Ilaahay abuuray, dee Ilaahay dartii inay kusoo caawiyaan, ama dayr ha u xidheen ama buul meel yaroo lagu xidhaba ha ugu sameeyeen, ama maalinkan maanta dee wax kaleba ha loo qabtee. Islaamka waxaanu ka baryin in reerkaa islaamka la caawiyo oo si wanaagsan loo caawiyo oo la ogaado oo laga warhayo. Waa dhiban yihiin oo aad bay u dhiban yihiin oo aad bay u dhiban yihiin. Waa baxsanayaan, habeenay dhaxaan. Qaar baan iminka meelay ku maqan yihiin ba cid war u haynin. Saacaddan iminka mid waa iminka shalay baa nalaga kaxiyo, waa lasoo xidhay. Dee markaa dadkaasi waa dad aad u dhiban, aad u dhiban.
Waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa cidhiidhiga iyo dee caafimaadkaba haya. Waxaanu ka cusnanaynaa muslimiinta dadka shantaa qof ee xanuunsanaya, Ilaaha raxmaankaabaa ku keenay caafimaad, nina Ilaahay uma waayo. Wixii muslimiina caawin kara ee dhaame ee awood ku dhaama maanta, wixii ay soo tari karayaan, hadday dayru wareejin karaan, hadday waxay quutaan u keeni karaan, hadday wax gogladaan u keeni karaan, wixii ay ka qaban karayaan inay u qortaan. Halkaa aan taaganay geedkaas ayaa dabarinka loola hoydaa. Geedkaa ayuu ku hayaa. Wuxuu goglado ma yeelo, wuxuu cuno kama yeelo, gacmuhu waa kuwaa duubanoo way dileen. Dee waxa weeyaan isagiina waxoogaa kama sokeeyo. Annaga laftarkayagaaba mahalaaga ku jiro. Dee shan qof oo xanuunsanaya, marka mid laysaa la qabta, afarta kalena dilaa oo dushay naga dilaan. Subxaana wa tacaala, dawa haddii loo keeno oo la siiyo oonu qofki nafaqo iyo dee maanta wax lagu siinahaynin, waaluun bay kasii qaadaan iyo xanuun. Waxaanu leenahan muslimiinta ka codsanaynaa wax alla wixii aad soo tari kartaan ee waxaan ku idhi aa u qaban kartaan inaad ku soo caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacala saasaan ka baryana, una soo duceeya inuu Ilaahay ka dulqaado. Annaga jaarka iyagu laftarkooda waxba kama xidhi karro, wax badan uma qaban karro. Dee intaana waanu ilaalinaa, intaa xuskaan ku dhaano waxba kama xistino. Marka waxa weeyaan wax reerka iyo jaarka iyo dee cid walba ka awood badan baa hayee, muslimiinta saasaan ka codsanayna haddaa ka xidhi kartaa. Ay ku xidhan yihiin dee way naga aragnaa, halkaasaaba hooy u ah, halkaasaaba lagu haya oo lagu xidhaa. Risiq reer shan qof oo xanuunsanayo masaxaad ina yaro 50 qaadata ayaa guriga ka baxda oo shaqaa tagta. Dawa ma biyahay ku bixisaa, wax ay dee qaban karaan ma jirto. Laakiin maarara waxay ka dhigataa dee waan shaqo tegayo. Haa, murugadun bay kala baxdaa.
Talabaad, dadka xanuunsanaya, dadka miyir qabaaba ka daranoo dee maalin kasta shan qof oo xanuunsanaya oo iyagii xitaa naftoodii u baqanayaan oo waxaan ku waxay siiyaan aanay haynin, iyagii baaba waxbaba ka sokaynin. Murugadu wayna wada haysataa, iyagii iyo annaga iyo jaarkiiba. Ilaaha subxaana watacaala, Ilaahayna waxa u soo baran inu Ilahay ka dulqaado. Wax alla wixii loo soo tari karayana dayrka haddii lagaga xidhaanay uga dari haynin oo halkaa lagaga xidho. Dee muslimiinta saasaanu leen, wixii aa u tari karta.